Waddooyinka dhex mara xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa ah inta badan kuwo xidhan oo ay soo galeen dhismayaal u badan baraago, iyadoo ay adag tahay marista gaadiidka. Waxaana maalmahanba ka socday xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood howlgal ay dowladda hoose ku banaynayso waddooyinkaasi. Howlgalkan ayaa lagu sheegay in mid lagu burburin doono dhammaanba dhismayaasha sida sharci darrada u soo galay waddooyinkaasi. Maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa sheegay in howlgalkani yahay waa mid markaasi lagu bannayn doono waddooyinka halbowlaha oo ah magaalada Laascaanood.
Wadooyinkii aan aad iyo aad inaan wax ka qabto aan ugu talagalay bay ka mid tahay dabada hadda maanta aan furay. Markii hore aan waaxda guddoomiyaha dhulka liis baan hayay waddooyinka kuwa magaalada ku cakiran tahay. Waa tii labaad aan furro hadda. Insha Allahu cid walbana waxaan ugu digayaa in ay ka sii furfurato waddooyinka. Maanta waxaan dugnay berkado musqulo waddada laga dhisay. Waxaynu u baahannahay cid waliba inay ka diyaar garowdo cagaftaasaa geli doontee oo daba degan inay muddo degdega kaga guurto dabooyinkaas daaraha ay ka dhistay, sadaqadaha ay ka dhistay. Dadku waa xayiran yahay, meel dhakhtarka meydka laga qaado ma leh, meel booyadaha biyuhu soo maraan ma leh, meel haddii baabuurta biyaha uga shubto ma leh. Cidna uga dul qaadan mayno daba degan hadda laga bilaabo.
Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkaasi. Wadadan afare.
Shacabka reer Laascaanood waan u baahanahay dabooyinka la furo iyo jidadka sida sharci darrada loo goostay. Maamulka cusubna waa mahadsan yahay 90%.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.